Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Waa videogii ugu horreeyey ee Google SketchUp Pro. Waa software lagu design gareeyo ama lagu model gareeyo designada oo maxaan dhahay, for example, yani modeling aad u isticmaali karto, sidoo kale guryaha iyo waxyaabaha aad u isticmaali karayso. Haddii maxaan dhahay, insha Allah, haddii aad marka aad soo yani download garaystay softwarekii ood heshay, maxaan dhahay, ama crackiisii iyo wixiisii oo dhan isagoo dhammaystiran aad heshay, maadaama aynan iibsan karin, inagoon awood u lahayn inaan iibsano, yani koorsadan for beginners bay noqon doontaa oo bilowga asaasiyaadka. Hadda ka hor waxaynu soo duubnay ArchiCAD oo YouTube ku jira. Arday badan ayaa naga soo codsatay in markaan software bilaabino inaan xagga asaasiyaadka ka bilowno, si uu qofkii advancedka iyo waxyaabahaas ama wixii yani dheeraada u raadsan kara, laakiin asaasiyaadkii laga dhiso, maadaama koorsadii ay free tahay. Okay, marka hadda sidaad aragto, designka waxaa lagu sameeyey SketchUp. Waa meel, maxaan dhahay, shops ah oo xaggana marka laga sii galo jaranjartii yani kor loosii fuulayo. Designkan marka waxaad aragtaa yani sketch wax walba adaa limamkiisi waxyaabaha samaysanaya, dabeedna saabaad u samaynaysaa, walow ay jiraan waxyaabo lasoo qaato sida muraayadahan oo kale, iyo haddii aad yani karahsato birtan oo kale, wadadan oo kale, haddii aad yani karahsato inaad samayso meel laga soo qaato ayaynu ku arki doonaa koorsada intaynu wadno. Marka kow waxaynu ka bilaabaynaa si aan template cusub u bilaabano. New from template haddii aan dhaho, architectural landscape-kaasaan iska dooran doonaa, click. Marka adiguna markii aad soo furto SketchUpkii, for example, haddaan ka soo baxo waxaan oo dhan SketchUp, haddii markaad soo download garaystaynu ka hadlaynaa. Marka inagu videoyadaynu kuma jiro download garaysmi. Haddii aad lacala yani jeclaysato, Telegramka nagala soo xiriiri ama WhatsAppkanaga. Dabeedna waxaan isku dayi doonaa inaanu kaa caawino qaabkaad soo download garaysan lahayd iyo qaabkaad install garaysan lahayd. Marka hadda ma jeclaysanna wax crack inaan yani YouTube-kanaga soo gelino, qaab crack software loogu download garaysto laptopkaaga, sidoo kalena loo isticmaalo, anagoo dareemayna inay sharci darro tahay. Marka si qarsoodiya waan kaaga caawin karnaa haddii aad jeceshahay, maadaama aynan awood u lahayn inaan wixiina soo gadano. Marka waxaad raadsan doontaa landscape meters, yani meter baynu isticmaali doonaa. Open file haddii aan dhaho, okay, open file waa yani wax kaleeta inaad furto haddii aad design hore soo samaysay. Marka designadan waa kuwii hore aan soo samaystay. More templates haddaan dhaho, xaggan waxaa igu jira architectural meterka, waan isticmaali karaa. Marka landscape kan baan rabaa, kan iyo kaas wax saasay ku kala duwan yihiin oon anigu garanaya hadda ma jirto, laakiin kanaynu isticmaali doonaa landscape meters. Marka waxaa kuu soo saari doonaa SketchUp yani areadii wax lagu model garaynayay. Kow maanta waxaynu arki doonaa waxaan haddii ay kaa maqan yihiin xagga aad ka soo saaran karayso. For example, haddii aad view tagto, okay, xoogaa yar laba ii furmay, kaa aan iska xiro, kan iigu daa. Marka view haddii aad tagto oo tool bars aad tagto, for example construction haddaad ka qaado, qaybta ayaa kaa baxaysa, qaybta meterka iyo kugu jiraan cabirada iyo textiga. Drawing haddaad ka qaado, waxaad kaa bixi doontaa qaybta lineska iyo rectangularka iyo waxyaabihii circularka ay kugu jireen. For example, edit haddaad ka qaado, waxaad aragtaa in ay yani move t push and pull waxyaabahaas ay kaa baxayaan. Marka haddii aan principal ka qaadno, waxaad aragtaa in baaldiga iyo meelahay ku jiraan iyo lambista iyo waxyaabahaas ay kaa baxayaan. Marka haddii kuwan oo dhan ay kaa maqan yihiin, maxaad samaynaysaa? For example, principles, edit, getting, xagan ay kaa maqan yihiin, toolbariska baad soo galaysaa, click, wixii aad u baahan tahay, edit daas oo kale, for example principal, intaas saas aad soo ceshanaysaa. Marka SketchUp waa kan. For example, haddii aad rabto inaad dhaqdhaqaajiso, yani areadan saa ugu warwareegto, oo baad taaban kartaa ama orbitdaasaad click dhihi, dabeedna saasaad u warwareejin. Intaad click tiraahdo haddaad saa u warwareejiso aad kartaa. Haddii aad rabto inaad soo zoom garaysto, scrollerka mouse-kaaga ayaad garaanta horey usoo wadi, waa kaa. Haddaad dib u celisana, yani dib buu kaaga soo noqonaya. Haddii kalena waxaad samayn kartaa, for example, zoom, dabeedna inaad, maxaan dhahay, aad for example tan see loo isticmaalaa? Tan oo kale waa extent, oo yani waxa shayga kuu soo haddii guri kuu soo waray ama box aad meel kusoo horto, extentiga soo kugu soo qabto, zoom extent waa la dhahaa. Marka tan oo kale, for example, drag cursor to zoom up. Ha marka muxuu leeyahay? Haddaad rabto zoom out iyo zoom in inaad isticmaasho, for example hoos haddaad kor haddaad saa intaad click tiraahdo aad kor u wado, wixii buu kuusoo dhaweynayaa. Marka waxaad aragtaa in wixii dee directionka aad la rabtay unan ku, maxaan dhahaye, beegsanin. Maxaad samayn? Gacanta ayaad saa usoo qaaday, dabeedna saa baad usoo durkisan. Marka shaygii oo kale imika qofkan haddaan rabno sureeradiisa oo kale inaan soo eegno, gacantii ayaynu saa iskugu wadaynaa. Marka zoom out haddaad rabto inaad samaysana, intaad click tiraahdo hoos soo wad. Mar walba marka adi saaxiib xagga akhri. Waxaa laga yaabaa iminka anigoo kale hadda iminka maanan garanayn qaabka loo isticmaalayo, hadda beri hore igu dambeysay sidii loo isticmaali jiray.
Xagganan akhriyay, dabeedna waan fahmay, waa kaas. Okay, intaa waa intaa. Tana orbitana seed u isticmaalay? Waad ku warwareeganaysaa. Marka guriga oo kale markaad samayso iyo three dimensionalkiisa, yani gurigiisa ugu warwareegaysa. Okay, waxaynu ka bilaabaynaa kow. Kaas waxaad aragtaa inuu line yahay. Lineka marka waxaynu arki doonaa markaad rabto dee wixii aad rabto sidaad u samaysan lahayd. Marka haddaan rectangle-kan soo qaadano on, for example, kuwana wayna anfacayaan. Views baa la dhahaa, oo views haddayna kugu jirin toolbariska teg. Dabadeedna aniga waxa tigta ii saaran haddaan soo saaro viewska weeyi marka kaan rabo. Sectionskaasina waa kuwaas. Hadda waxay naga anfacayaan ma jirto, hadhow waanu soo saarana haddaynu doono. Principleskana waa aad bay muhiim tahay. Laabista waxbaan iskaga baabaabiinaa iyo baaldigaas oo kalaradii rinjiga iyo waxyaabahaas aynu kasoo saarano. Getting started waa inta ugu muhiimsanba ee yani wada socoto, oo baaldigii wixiina way ku jiraan, laakiin laabis baan maxaan ku jirin iyo intaasoo laisku keenay iyo wax kaleeto, taasoo searches ka jaabtay iyo waxyaabahaas iskaga jira. Marka adi saaxiib intaa waxay tigta ii saaran oo dhan adna saaro. Okay, rectangle baan soo qaatay. Rectangle markaan soo qaato, hadda iminka maxaad aragtaa in uu haddaan meel click dhaho, yani sidaa aan u wadi karo. Xaggan hoose bartan, saaxiibayaal, waxaad aragtaan in uu mitiradii, yani mitirka haddaan iminka kor u wado, waxaad aragtaa in kani x u taagan yahay, yani widthigii balac ahaan, numberka labaad ee koomada udhexaysana inuu yahay dherarkii. Marka haddaan, for example, aan ku qoro 5,6, waxay ka dhigan tahay balaca 5 mitr iga dhig, dherarkana 6 mitr iga dhig. Enter haddaan dhaho, waxaad aragtaa in ii samaysmay rectangle-ka. Marka haddii aan saa usoo warwareejiyo, waxaad aragtaa inay aragnay sida wax loo soo warwareejiyo sidaa zoom in, zoom outna aad kusoo dhaweysato, amaba inta tan isticmaasho kor iyo hoos u kala wadwado, waxaad aragtaa inay qaabka kugu samaysan tahay. Marka maadaama cashirkeeni ugu horreeyay yahay, waxaynu baranaa kow, yani saaxiibayaal, waxaynu baranaa qaabka push and pull loo sameeyo. Push and pull muxuu yahay? Waa shayga ugu muhiimsan ee markaad wax samaynaysa SketchUp aad isticmaali doonto. Marka for example, haddii aynu intaan imika, for example, aynu rectangle soo qaadano on meel click ku dhahno, marka barta areada aad mar walba, saaxiib, ku shaqaysan doontana xaggaasay noqon doontaa. Marka haddii aad rabto inaad top ka dhigato waxan oo kale, viewskan waa inagii markii dhaweyd soo active garaysanay. Top haddaad tiraahdo, yacni rectangle-kii wixii waxaad arki doontaa. For example, haddii aynu inta top tiraahdo aad yacni sidaa u samayso, for example, areada aynu ku shaqaysana marka koowaad setup garaysana 50 dhe comma 50, inkastoo 50 ay weyn tahay xitaa 20 comma 20. Enter inta tiraahdo, waxaynu rabnaa intaa keliya in shaashadeeda noogu soo extend garowdo ama noogu koobnaato. Marka extent baynu ku noqonnaa, yani zoom extent, dabeedna intan buu inoo soo leekeysiin. Dabadeedna waxaanaynu iska baabiinaynaa. Intaad in yar dib uga soo noqoto ayaynu iska baabiinaa. Marka waxaan rabaa intan inaanu ku shaqaysano. Marka maxaynu nidhi? Lineka buluuga iyo lineka casaanka iyo cagaarka waynu fahmaynaa. Cagaarka wuxuu u taagan yahay waa y, kana waa x, waa taqaanaa, maxaan dhahay, intersectionkaas. Marka intaas markaynu, maxaan dhahay, saa samaysano. Okay, maxaynu nidhi? Waxaynu baran doonaa maanta dhowr shay: pushtaas, qaabka laabista, waxyaabahaasaynu baran doonaa, iyo sidoo kale copyda iyo waxyaabaha sida loo isticmaalo. Marka rectangle baan soo qaadan. For example, waxaynu samayn doonaa rectangle yar. Waxaynu samayn doonaa, for example, ka kooban 0.05 comma oo 5 cent u taagan, 0.05. Okay, comma u dhexaysiinaya. Haddaad fiiriso xagga dhinaca dimension isku qoran tahay markii dhaweyd ku tusayay. Dabeedna enter haddaan dhaho, for example, no, amaba intaan iska qoro, haddaan cabirka ka dabageliyo 0.05 comma 0.05, aan enter dhaho, waxaad arki doontaa in uu wixii ii samaysmay rectangle-kii. Haddaan zoom in garaysto, waa kaas. Dabeedna, for example, waxaynu, saaxiib, arki doonaa haddaad iminka saas u yara wareegato, yani dhinaca ka istaagto, inaad samayn karayso push and pull. Wax la push and pull maxay tahay? Waa kan. For example, haddaan kor, yani intaad click tiraahdo, ay yani tixtiixa markay ku yeelato, haddaad click tiraahdo, wuu kusoo raacayaa, dabeedna kor baad u wari karaysaa. Marka haddaan xaggan dimensionka eegno, wuxuu kuleeyahay korka intaad wadayso sheego. For example, haddii, for example, 60 centi, 0.6, marka centimeter baynu isticmaalayna, yani 60 centi baan cabirka u goysanay, laakiin meter maadaama isticmaalno, 0.6 buu noqonaya. For example, maxaynu sameynay iminka? Ama tiir ama waxaynu samaysanay, yani maxaan dhahay, wax dee wax la dul saari karo kale. Qaybkaynu sameynay? Maxaanu sameynay? Rectangle-kii baan sameynay, dabeedna push and pull kaas ayaanu isticmaalnay. For example, haddaan iminka top view ku dul jiidno, top aan dhahno, extent aan dhahno, yani extenting macal ilaa ninkaas ay noogu, maxaan dhahay, noogu soo daraya. For example, ninkan oo kale haddaan iska delete garayno, intaan soo qaato orbidi, click aan dhaho, aan saa u delete gareeyo.
Oon dabeedna extent dhaho, imika waxay tusi doonaa kan extentiga weliba topka iga tus, topkii waa kaa. Saaxiibayaal, waxaynu rabnaa imika inaynu koobiyeysano kan. Koobiga marka saynu samaysan karnaa? For example, waa inaan meel kasoo istaago oo click intaan dhaho, anoo haya clicktii, aan sidaa usoo dul shade gareeyo, dabadeedna aan qaato move, dabadeedna control aan taabto, plus baa soo raaci doonto. For example, haddaynu moveta soo qaadano, move aynu dul imano, isaga ayuu ii move garayn doonaa, isaga ayuu ii move garayn doonaa. Laakiin waxaynu rabnaa, for example, inaynu intaan sidaa dhahno moveti, haddaynu maxaan nidhi, isaga ii move garaysmaya, yani columnkii ama wixii aynu samaysanay, tiirkii. Haddii laakiin aan control taabto, plus buu noqon doonaa, yani ku kala iga soo bixi doona. Marka labadooda imse isku jirsiinaysaa? For example, haddaynu isku jirsiino 50 centi, 50 centi marka 100 loo qaybiyo waa maxay? 0.5 ayaynu ka dhigaynaa. For example, haddeen sidaa usoo warwareejino, waxaad arki doontaa in ay tiirar noo samaysan yihiin. Saaxiibeel, natiijada soo bixi doonta waynu arki doonaa. Top dheh, okay, dabadeedna haddana top view, extent dheh, weliba top waxaan jeedaa top xaggan dee akhri, fiiri, dib uga soo yaro noqo. Waxaan rabnaa weliba inuu sidaas iyo waxay noqdo, amaba iyagoo sidaasa eg, iyagoo 3D dimensional ah tiirasha aynu samaysanay. Iyada waxaad samayn kartaa inaad labadoodaba intaad koobiyeyso, yani aad saa u share garayso, click intaad meel maran tiraahdo, sidaa tiraahdo, dabeedna aad moveta soo qaadato, aad intaad control qabsato sidaas aad u qaadan karayso oo noqon karaysa yani dhinacaana aad u koobiyin karayso. For example, haddaynu ka dhigno xaggaana 50 centi, okay, oh sorry, waxaynu ka dhignay yani 50 caadi aan qoray, hawadu ka baxay. Haddaan click dhaho oon moveti soo qaato, oon intaan xagaa qabto, aan 50 centi u dhexaysiiyo 0.5, enter aan dhaho, waxaad aragtaa afar tiir oo iska soo horjeeda inaan sameyn afar.